Xafladda xiritaanka sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Wariyaha iyaga Jaamac Dudo ayaa warbixintaasi Boorama inooga soo diray.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga MBK, ayaa ahayd mid u reebanayd xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018-2019 ee dugsiga MBK. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen waalidiin tira badan oo ardadoodu wax ka barata dugsigaas iyo ardayda wax ka barata dugsiga MBK, xubno ka socday golaha deegaanka Boorama, hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba goobtaa waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga MBK, Sheekh Kamaale Sheekh Cumar Tukaale, waxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga MBK.
MBK iyo Dr. Cabdishakuur Secondary College waxay soo jireen hadda ilaa 7 sano. MBK runtiina himilada iyo hayigaygu waxa weeyaan inaan sanad kasti aan markaasi sii wanaajino waxbarashada carruurtayada iyo maaragtay dadaalka macallimiinta, dadaalka maamulka. Runtiina waxaan ka arki doonaa, biidni Illaahi kariim, dadaalkaasi aan kordhinayno qayb kasti oo maaragtay carruurteenna ka mid ah, waayo waxaan aragnaa waalidiintu dhammaantood, maasha Allah, iyagoo maaragtay na soo siinaya arrin aad iyo aad uga wanaagsan u wanaagsan marka loo eego waxbarashada carruurtooda iyo adaabta iyo akhlaaqdooda, maasha Allah. Markastina ardayda waxaan kula dadaalnaa in ay maaragtay Ilaahowga subxaanahu wa tacaala isku xidhaan. Waa ta ugu horreysa weeyaan, waayo qofku wuxuu qof noqonayaa oo keliya markuu Ilaahay raalli ka noqdo.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018-2019 ee dugsigani MBK iyo waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, fiirsada, ganacsi ma ahan iskooladu. Qof meherad furta, makhaayad ama bakhaar furta iyo qofka iskoolka hayaaye iskuma dhawa, iskuna shaqo ma ahan. Qofka iskoolka hayaa waa qof dad la raaciyey, waa shaqadii ambiyadu hayeen ay ummadda wax baraayeen. Waxaanan aaminsanahay, idinkuna idila aaminsan tihiin saan qabo, in qofka dad la raaciyaa ugu hawl badan yahay.
Iskuulkan markii uu walaala la imanaya waddanka, kelmad buu igu yidhi, shaqadaydana way caawisay. Waxaanan arkay inuu mixwar u yahay iskuulka. Kelmaddaas waxay wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaan waddankii geeyo in ilmuhu uu fahamka waxbarashada mulkiyo yeesho isagu." Arrintaas waa arrin cajiib ah. Shaqadayda oo dhan mixwar bay u noqotay maalintaa uu ii sheegay kabacdi, sababtaa way gashay. Macalinimaduna mid loo dhashay iyo mid la barto weeyaan. Marka ninka waxaa leeyahay macalinimada loo dhashay.
Waxaan ka leeyahay iskuulka maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo intii juhdiga gelisa, waxaan leeyahay waxa weeye baraka Allah idin geliyo. Waxa weeye sidaa ummadda ku anfacday, igana Allah inagu anfaco. Murahaasna muro kamaasha oo soo bixiya Allah inooga dhigo, diin iyo dad ahaan iyo dal ahaan ba Allah inooga dhigo. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxaan ku dardaaraya waxa weeye sida juhdi aad geliseen iyo barbaarinta soo barbaaraysan, waxna Ilaahay inaga jaaysiiyo. Ifii aakhiraba kuwii waxayna anfacay Ilahay ha inooga dhigo.
Waxaynu hiigsanayno ama waxa bini aadamku ay ku hamiyaan inay tahay inuu qofka bini aadamka meel gaaro. Waxaa halkan inoo hor fadhiya quruxdani waa injineeradii, waxa weeya bayloodadii, waa macallimiintii, waa yacni maanta halkaa waxay raggaa quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan layna hor fadhiyaay waa mustaqbalkii waddanka weeyaan. Ma aha wax ciyaar ciyaara maaha runtii.
Ardayda qaybna farxaysaa, qaybna waa kulli waa sidii loo kala dadaalay. Ee waalid waxaan leenahay waad soo dadaasheen, jazaaka Allahu khayra jasaa. Ardaydana intii jawaabta heshay la wada heli maayeen.
Yaa wax bari karo, duruus yaa u dhigi karo, uba daadahayn karo? Dunidu waa mawaartee, taariikh aan duugelin dadkaiyo uga tegi karo.
Si kastaba ha ahaatee, intii ay munaasabadani socotay waxay ardayda wax ka barata dugsiga MBK halkaa ku soo bandhigtay barojegyo kala duwan iyo riwaayado ka turjumaya waxyaabihii ay ku barteen dugsiga MBK. Jaamac Dude, Somali Cable TV, dugsiga MBK, Boorama.